Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaaladani Hargeysa waxa uu ka furay shirweynaha shaqa abuurka ee heer qaran. Shirweynahani heer qaran ee shaqa abuurka Somaliland ayaa waxaa si rasmiya u daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Munaasibadani oo ah mid lagu lafagurayo sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada kala duwan ee Somaliland ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo sida oo kale madax ka socotay ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Obsiye.
Waxa inaga maqan waxa weeye siyaasad nidaamisa iyo muxuu ahaa in ay dadku muxuu ahaa isku habeeyaan inay shaqooyinkaa buuxe aan sheegayo. Yani waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii yidhahdo shaqooyinka buuxa wasiirku halkuu ku arkaya. Aad iyo aad bay u badan yihiin. Markaan soo qaato dhinaca wax soo saarka oo keliya markaan soo qaato lagama bixi karo.
Sida oo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay shirkani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay, iyaga oo carabka ku adkeeyey inay laga maarmaan tahay in shaqa abuuris loo sameeyo dhalinta kala gedisan.
Ku sameeyey lacag aad iyo aad u fara badan iyo shaqa abuur aad iyo aad u fara badan. Ka beeraha waan soo maray, kan kalena waan soo maray ee muddo la iska shaqo tago oo cid loo shaqeeyo. Waxa weeyaan waddanka Holland iyo Netherland baan ku soo maray.
Xirfadda aan baranayno aynu ku salayno mid ina anfacaysa oo xaqiiqo ah, sida wasiirka wasiiru dowlaha waxbarashadu sheegayay, inaynu baranno waxyaabaha xaqiiqada ah ee wax ina taraya, sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga. Haddii dadkeenna aynu ku dhiiri gelinno, waxayna tahay inaynu wax qabsan karno.
Dalada heer qaran ee SONYO waxaan soo jeedinaynaa aanu aada hoosta uga xariiqayna wax kastoo qarankan loo qabanaya horta waa inay priority ku jirto oo ay ahaato waxaan wixii u mudnaa ma yihiin qarankan. Waa lambar 1. Lambar 2, shaqa abuurka iyo higher educationku labadaba waa inay hagto cilmi baadhis oo aynaan sameynin mar walba overlap. Haddii dadkii la tababaray in la tababaro iyadoon la ogeyn inaanay shaqo tegin iyo inay shaqo tageen, iyadoona dhibaata keenaysa.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo gebagabeeyey shirkaasi ayaa waxa uu sheegay inay shaqa taallo Somaliland, hase ahaatee loo baahan yahay in la doonto xirfadeediina la yeesho.
Nin dhanoo awowgii ama aabbihii uga hadhay beera intaa leego ama beerbiyood ama beer roobaad waxay doonto ahaato, iyo haddana odhanaya waan shaqo lahayoo beeroo dowladeedoo $100 soo raadsanaya. Hadduu intaa ka shaqaysto meeshii dhulkaa haysta maanta Ilaahay dee maanta dhaxal ku helay, wax badan buu soo saari karaa. Marka waxaad moodaa inay shaqada garashadeeda shaqada naga yar nagu yar tahay, ama aan ina helano oon dhididno oon hawl galno inagu yar tahay. Dadka yani nin aad nin reer Gabiley ah oo runtii jabhadiina ahaa oo meesha laga ceelginisyada kule beer ka sameeyey, yani haddii Ilaahay idin geeyo intii naayinka ka mid a dhulka ninkaas wax ka soo saaray iyo qarfaha iyo dhagaxa uu jabiyey iyo haddana wax soo saarka maanta meeshaasi waxaa loo saa nimcaa taala ma malin karaysa.